Qaar ka mid a dhalinyaro kasoo jeeda gobolka Saraar, kuwaasoo ku midoobay aaladda internetka laga dhex isticmaalo ee WhatsAppka loo yaqaano, islamarkaasina kala jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, ayaa waxay deeq lacaga oo iska soo dhex ururiyeen waxa ay gaadhsiiyeen dad isugu jira caamiyo iyo curyaamo, kuwaasoo ku nool gudaha magaalada Caynaba. Dadkani ayaa sidoo kale waxa ay ka mid yihiin dadka ay saameynta ballaadhan ku yeelatay abaarta baahsan ee ka jirta deegaamada gobolka Saraar, kuwaasoo dhammaanba hantidii iyo xoolihii kala duwan ay haysteenba ay ka dhammaysay abaartaas. Waxaana ugu horreynba arrintaasi faahfaahin ka bixiyey xubno ka mid a dhallinyaradaasi maanta deeqda lacagta guddoonsiinayay dadkaasi tabaalaysan.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan groupka Caynaan Group. Waxaan halkan ku bixinaynaa maanta 50 qoys oo ka kooban saddex qaybood: qayb Wadaamago lagu bixinayo, iyo qayb lagu bixinayo Oog, iyo qayb lagu bixinayo Caynabo. Sidaan hore usoo sheegnay, dadku wuxuu ka kooban yahay laba qaybood: waa dad naafa ah, ama maskaxda ka naafa ah ama jirka ka naafa ah. Labadaa qaybood ayaanu soo qoray. Imika waxaan joognaa kaamka Caynaba 1, kaasoo ay ku nool yihiin in ka badan 1000 qoys. 1000-kaa qoys dhammaantood waa dan yar. Cid kasta oo islaama waxaan u dirayaa maanta, baaqan u diraya waxa weeye: war dadka masaakiinta ee jilicsan, ee curyaanada, ee waalan, ee xoolihii ka dhammaadeen, in qofkii wax heli karaya oo u diirnaxo, waa walaalihiin.
Halkan waxaan ka salaamayaa Caynaan Group meel kastoo ay ka joogaan daafaha dunida. Maanta waa maalintii labaad ee aynu qaadhaankii aynu ururinayna aynu bixinno. Bishii hore waynu bixinay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, 70 qoys baynu wax siinay. Maantana waxaynu doonaynaa inaanu bixinno 50 qoys oo dan yaraho aanu ku doorannay dadka ugu jilicsan dadkan jooga maanta soo barakacayaasha ah, oo aanu ku doorannay dadka naafada ah ee sida Axmed sheegayey, ama miyirka ha ka naafa noqdaan ama jirka ee waayeelka ah. Waxaan doonaynaa inaanu 50-kaa qoys u qaybino, haddii Ilaahay ka dhigo, lacag yaroo qadarkeedu aanu badnayn. Qoys walba $20 baanu siinaynaa, insha Allahu tacaala. Markii aynu wax bilownay iyo haddeer waxay ku jirtaa xaaladdu aad bay u kala fog tahay. Maanta farahay ka baxday. Wax maanta danyar la odhan karaa ma jirta. Dadkii wada danyar buu noqday, xoolihii way ka dhammaadeen. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad bayd ka codsanayaa maalin qad oo quudi walaalka.
4 sannadood ilmo yaro baarlaysa way, qaarka dambe kuma kaco. Dadkooda waa reer miyi, waa dadka soo abaaroobay. Islaanta laakiin iyada ayadii weeyaan halkan bay ku haysaa. Marka waxaan ku guddoonsiinayay $20 oo qolo dhalinyaro ah oo group Caynaan la yidhahda soo baxsadeen. Markaa naga guddoon.
Caynaan Group wixii ay noo soo direen dadkii aanu qornay, dadkan waa dadka suuq jooga ah, aan xaafadaha ku tiirsanayn. Marka danta un baa nagu kaliftay inaanu halkan kula kulanno, waayo waa halka rasmiga eriyadan laga heli karo. Waxaanu leenahay Caynaan wuu mahadsan yahay dhammaan mudane iyo murwaba, qurqurjoog iyo qurbajoogba aad iyo aad bay ugu mahadsan yihin. Waxaan leenahay abaartii iyo baahidii way sii kordhay, hala soo dadaalaanu leenahay.
Sidoo kale dadka iyaguna masaakiinta ah ee isugu jira curyaamada iyo indhoolayaasha ayaa iyaguna ka dareen celiyey deeqdaasi lacagtaa la soo gaadhsiiyey, waxayna si weyn ugu duceeyeen dhallinyaradaasi oo ay tilmaameen inaan ahayn markii ugu horreysay deeq noocan oo kale ah ay soo gaadhsiiyaan dhallinyaradani deegaamada gobolkani Saraar.
Inagana wixii bukaa Allah caafiyo, wixii baqaba Allah u taageero, madarka Ilaahay hoori.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa annagana noo siiyo dadkii soo dhiibayna inuu Ilaahay khayr uga siiyo oo barako u geliyo. Ilaahay waxaanu noo barnay dadkana soo caawiyey inuu khayr iyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo aan ugu ducaynayna.
Waxaan u mahad celinaynaa dhalinyaro reer Caynaba ee noo soo dirtay lacagta reer Caynaba in $20-ka lagu doontiisa. Waxaan mahad celinaynaa ilaa halkii ay ka soo saareen in khayr loogu bedelo.
Ilaahay dadkaa noo soo gurmaday ee gargaarka noo geystay Ilaahay ha barakeeyo.
Dhaayahana habeelina, dhaayaha habeelina doonti.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.